Kulan cilmiyeedkan diiniga ah oo ka furmay xarunta masjidka Alhuda magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa uu ku saabsan yahay qaabka loo xalin karo dhibaha ka dhexdhaca qoyska marka loo eego diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaana kulan cilmiyeedkan diiniga soo qaban qaabisay mu'asasada dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka ee Alminhaaj, iyadoo sanad walba marka la gaaro bishan oo kale la qabto. Maamulaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlay xarunta masjidka Alhuda ee magaalada Garowe, ayaa ka waramay waxyaabaha nadwadan ay diiradda saari doonto.
Taasoo ay ka soo qaybgalayaan culimo tiro badan kana kala imaanaya gobollada Soomaaliya, iyagoo insha Allah ku daweyn doona bulshadu mawaadiic iyo cinwaano ay aada ugu baahan tahay. Mowduuca sanadkan loo doortayna uu yahay dhibaha qoyska iyo muuqaalada arrimaha bulshada, kuwooda saxanna loo tilmaamayo, kuwa kharibanna laga celinayo, iyo xuluulka mushkiladaha soo wajaha qoyska muslimka ah. Insha Allah duruustaas waxay socon doontaa nadwadaasi muddo 5 maalmood ah.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdiqani Xaashi Cali Buumbe, ayaa culimada ka qayb gashay nadwada u mahadceliyey, qaybaha dhallinyarada iyo bulshaweynta ku nool gudaha Puntland ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo runtii culimmada iyo mas-uuliyiinta ka kala yimi gobollada kale ee magaalada caasimadda yimi, inaan dhaho soo dhowaada, magaaladiinni iyo gobolkiinni baa timaadeen. Marka afraad, waxaan jeclahay inaan ugu baaqo mujtamacu inuu ka faa'iidaysto nadwadan culimmadu ay meelaha fog uga yimaadeen oo ehelkoodii iyo xaasaskoodii iyo shaqadoodii ay uga yimaadeen, inay uga faa'iidaystaan oo ay soo xaadiraan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo afka dowladda ku hadlayay, ayaa dhankiisa ka warramay ahmiyadda ay nadwadaasi leedahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, nadwadu mowduuca loo qaatay iyo sida loo diyaariyey iyo meesha la dhigay intaba munaasab bay ku tahay iyo waqtiga lagu soo beegay. Waxaa la rabaa dadku inay basiiro iyo aragti dheer ku qaataan su'aalaha. Waxaad ogtihiin su'aalaha la diyaariyo nadwo kasta dabadeeda su'aalaha la diyaariyaa si kastaba ama dabadeeda ama dhexdeeda lagu jire, dad badan baa Ilaahay ku hanuuniyaa, wax badan ku qaato, ku wanaagsanaada.
Hase yeeshee, sanad walba marka la gaaro dhammaadka bisha ugu dambaysa ee Disembar ayaa sidan oo kale xarunta masjidka Alhuda ee magaalada Garowe loogu qabtaa nadwooyin caynkan oo kale ah, iyadoo sanad walbana lagu soo beego marxaladda markaasi taagan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.